War soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Sidaan hore idinkugu sheegaba, ninkii Kabtan Ayuub ahay waxaan dhahay wuu hadlayaa, wuuna hadli doonaa. Ninku horta nin ad adag waaye, ninku waa nin ad adag oo balaaya ku dhacda weeye. Horta asaga ya inuu hadlayana waaba iska ogaayba, durbadiiba waa hadlay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u hadlay. Haddaba wuxuu sheegay in niman jiri ah ay soo weerareen. Asna waxa wuxuu yidhi, aniga waxaan wata ciidan baa watou yidhi, magaalada u naxay, magaalada ma ahane cagtaa marin lahaa uu yidhi, saaxiibkaa waa bootaynayaa, ma ogtaa. Marka xaladii horaa la isballansaday oo waxaa la yidhi warniyo waa isku imaan garo waa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi barxaddaa inoo ballana berito 5ta saac duuradii ah. Ha, beri duuradii baa waxaa inoo ballanou yidhi, ka soo dhexbaxa dadkuu yidhi, barxadda imaada. Waa siduu asaga afkiis ku sheegayo. Xaala waa arkaya qoraal uu soo dhigay, waa wada aragteena umaleynaa, qoraal oo xaala boosti uu soo dhigay, siduu hadlaya waa arkaysid. Waxaa weeye marka waxaa nasiib darro ah marka oo ayaan darro aad u weyn ah in maanta dad ay ku waxyeeloobaan, qaarna ku dhintaan, qaarna ku dhaawacmaan, colaad ka kacday ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa nin la wada yaqaano. Maanta xaqiiqatan nasiib darro weyn ayaa ku dhacday hooyadii federaalka ee magaalada Garowe. Runtii ma aheen wiilkaas meelaha ka qaylqayliya inay maanta daraaddiisa ay dad iskaga laayaan, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan. Xaqiiqatan waa nasiib darro aad u weyn. Garowe runtii waa magaalo Soomaaliyeed, balse reer ha degnaad hadduu raba, laakiin maanta caqligoodii maanta wuxuu ku soo aruuray in ay maanta ayagii islaayaan oo ay isku laayaan Kabtan Ayuub oo aad wada garanaysaan. Kabtan Ayuub oo wax cidow cafiyo iyo wuxuu xeeriye aana jirin ya oo afkaa ii qoyan keliya u hadlo, haddii maanta daraaddiisa ay dad u dhinteen waa nasiib darro aad u weyn. Reer Garowana waxaan leeyahay arrintan hala barqabto, walow hadda la leeyahay asagii xabsigaa la dhigay, waaba la xiraa la leeyahabo, asagii Kabtan Ayuubkii waa la xiraa hadda, warar noocaasa hadda maqlayay. Marka waxaa wanaagsan marka mucaaradka meesha joogo, war ninkan xabad baalkii idinkuma dhufan, afkaasuu ka hadli jiro un keliya, deegaankana waa deegaankiisii, in laga hor istaaga ma ahayn taas. Wuxuu raba ha iska sheega, ha iska hadlee. Ha, waxaa dhibka dhanna iska leh oo arrintan dhanba aab ee leedahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo hubkii maamulkaasi gacanta u soo geliyey ciidankii, yiri ninkan ha lagu damaashaad geey meesha la yidhahda Garowe. Arrintaas horta waxay leedahay aabba, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Siciid Deni, sababtoo ah hubkii ayuu gacanta u soo geliyey, gaadiidkii iyo ciidankii iyo wixii dhammaay oo maamulkaasi uu lahay buu gacanta u geliyey ninkaan, yiri adeegso, soco, wado, waryaa, isku ilaali. Taasna waa nasiib darro aad u weyn. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka tacsiyeynayaa marka dadkii maanta ku waxyeeloobay magaalada Garowe. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan leeyahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaah u boogadhayaan leeyahay. Waa dad Soomaaliyeed. Maanta ma aheen magaaladii hooyadii federaalka lagu tilmaami jiray in maanta yacni wiil youtuber ah ama facebooker ah oo meelaha ka qaylqayliyaa in maanta magaaladii loo gabagabeeyo, dadna ay ku dhintaan, dadna ay yacni ku dhaawacmaan. Waa nasiib darro aad u weyn. Taas waxaan leeyahay marka sababteedana waxaa iskale Saciid Deni ayaa iskale oo ninkan soo hubeeyey. Okay, haddaba wuu hadlay marka ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Waxaa markaa uu sheegay waxyaala badan ayuu ka hadlay. Weli waa sii hanjabaya, wuu sii dhaaranaya, wuxuu leeyahay banaanka isugu kaaya soo bixiya nimankan jiriga meesha igu soo xabadaynayo, dadka kasoo dhexbaxee banaanka isku kaaya keena. Ha, muxuu isku ogyahay? Ciidanoo wataa iyo huboo wataa oo Saciid Deni soo siiyey. Waayahay, hadalladiisii waxaa kamid ahay markaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub sida tan.
Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii kutadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Heedhe, xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye, banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalnay, waxba qaran mayo aan waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baa noo ballan oo ku kala qaadayna. Kala dhiig baan soo istaagay maanto. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka, ayadana waxaan islaa waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan idhi riyow yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan isseejinayn, xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imidoo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafaddii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabkaa inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana, dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteeda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyadda qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowlad uma shaqaynayno, nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu ka soo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga ka soo deg ama waqti baa kaa dhamaaday ma aanan ahayn. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, oo xataa hadday ku gabanayaan xaajay ahaan lahayd aan banaan u bixi karinoo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa, shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii Alla ku rooyay dadkooda muxuu ahaa la qaybsadaan, dareenkaygana la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, khasaaraa yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad baan hadda khasaaraha uga xumahay. Gobolladii kale saan u marayey baan tan u mari lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray, baan tan iyo kuwii iyo intii udhexaysay baan tanna u mari lahaa. Shacabkiigana waqti la qaadan lahaa. Is-hortaagaas iyo haddii Alla shacabkii lagu gabadana xaaja rag maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Raggana waxaan leeyahay wareedhe, xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye, banaanka inoo saaro, habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, in masiirkii reer Garowe qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba loogu gorgortamayo, amni darrada lagu samaynayo, jirnimada lagu samaynayo, dadka lagu dhacayo, jidgooyooyinka lagu samaysanayo. Taasna waa ayaan darro aada u xun. Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolku inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa cuqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sidaa loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sidaa loogu dafuturyoonayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa in la dareemo Garoowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya. Waan rajaynayaa in la dareemo Garoowe qiimaha u leedahay Puntland.
Jooji, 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 captain, captain, jooji, jooji. Weli hanjabaad iyo waxaa ku jirtaa iyo fariin aad yani hawada aad yani usii marinaysa raggii ayaa weli afkaada ka soo baxayse. Waxaan ku leeyahay hubka dhig, cornele, hubka dhig ama captain, hubka dhig. Kolleytaba waxaa weye wixii dhacay maanta waad ogeed, xaaladda siday ahaydna waad ku warqabtaa, wax lagaaga sheekeynaya ma jiraan. Dabka dhig, colaadana jooji. Arrintan waxaan leeyahay reer Garowe, waxaan leeyahay arrinta iyo sanfaraha kasii bixin. Wixii dhacay wayba dhaceen, iyose intaas sii dhaafin. Bahasha intaa ha lagu afjaro, intaa ha lagu joojiyaan leeyahay. Dhammaan waa salaamayaa reer Puntland iyo reer Garowe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.